Mar kale waa mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan tibinteenna tooska ee barnaamijka Arooryo Suuban. Waxaad ka daawanaysaan RTN xaruntiisa dhexe ee Nairobi. Ayaan si toos ah idinkala soo hadlaynaa aniga iyo Moge. Markaana bal Midowga Africa ayaanu eegeynaa. Shirka Midowga Africa ayaa sida muuqata furmaya, iyadoo Soomaaliyana haatan ay ka qaybgeli doonto. Magaalada Malaabo ee dalka Equatorial Guinea waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir madaxeedka aan caadiga ahayn ee Midowga Africa, kaas oo looga hadlayo argagixisinimada iyo isbedelada aan dastuuriga ahayn ee dowladda. Bilowga shir madaxeedkan ayaa ku beegan maalinta Africa oo sanad walbaa la xuso xuska aas-aaska ururka Midowga Africa oo la aas-aasay 25-kii May 1963-kii, waana aas-aaskii ururka Midowga Africa ee AU la yidhaahdo ama African Union. Shir madaxeedkan aan caadiga ahayn ayaa daba socda shan afgambi oo Afrika ka dhacay tan iyo sanadkii 2021-kii, iyadoo kiisas argagixiso ay ka dhaceen gobollo iyo dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Saaxil, Soomaaliya, Angola iyo Jamhuuriyadda Bartamaha Africa iyo kuwo kale. Kulamada ka hor waxaa magaalada Malaabo gaaray gudoomiyaha guddiga Midowga Africa Muuse Faki Maxamed, waxaana qaabilay madaxweynaha Equatorial Guinea, runtii oo ay si kooban uga wada hadleen xaaladda shirka, qodobada muhiimka ah iyo faallooyinka dul hoganaya mowduucyada xasaasiga ah. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo quseeya dabcan Midowga Africa iyo dadaalada guud ee nabadda iyo dowlad dhisidda. Bishii Maarso, Midowga Africa ayaa magaalada Accra ee dalka Ghana ku qabtay madal milicsi oo ku saabsan isbedelada aan dastuuriga ahayn ee Africa, kaas oo diradda lagu saaray sidii xal loogu heli lahaa dib u soo cusboonaada ee isbedelada aan waafaqsanayn dastuurka ee Africa. Shirka Midowga Africa ee ka furmaya magaalada Malaabo ee dalka Equatorial Guinea ayaa waxaa ka qaybgeli doona wafdi ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kuwaasoo sidoo kale kulmo gaargaar ah sida muuqata la yeelan doona ee mas-uuliyiinta kala duwani ee ka qaybgali doona dabcan madasha tan. Mogow, haddii aynu eegno Midowga Africa, dabcan waxaa la asaasay 25-kii May 1963-kii. Guud ahaan 54-ta wadan ama qaran Afrika ay ka kooban tahay baa ku wada jira. Si guud haddaanu eegno dabcan bartamaha Africa ama Central Africa, wadamada runtii kaga jira waxaa ka mid ah Burundia ka mid ah, Cameroona ka mid ah, Central African Republic ayaa ku jirta, Chad, sidoo kale Republic of the Congo, Democratic Republic of Congo, Republic of Equatorial Guinea. Sidoo kale waxaa ku jirta dabcan Jamhuuriyadda lagu magacaabo iyadana Democratic Republic of Sao Tome and Principe. Haddii aanu eegno dabcan Eastern Africa, iyaguna waxaa stateyada ku jira waxaa ka mid ah Comoros, Djibouti, Eritrea, Ethiopia, Kenya, Madagascar, Mauritania, Rwanda, Seychelles, Soomaaliya, Sudan, dabcan Koonfurta Sudan, Tanzania, Uganda. Haddaan eegno dabcan Northern Africa, iyaguna waxaa ku jira Algeria, Egypt, Mauritania, Morocco, sidoo kale Sahrawi Arab Democratic Republic ayaa ku jirta, Republic of Tunisia ayaa ku jirta. Dabcan haddaanu iyaguna eegno sida muuqata wadamada kale iyaguna qaybta ka waxaa ka mid ah Angola, Botswana, dabcan Malawi ayaa ku jira, Mozambique, Namibia, South Africa, Zambia, Zimbabwe. Dhinaca iyo Western Africa waxaa ku jira Benin, Faso, waa Burkina Faso, waxaa ku jira dabcan Gambia, Ghana, Guinea, Guinea Bissau, dabcan waa Guinea Bissau, waxaa ku jira Liberia, Mali, Niger, Federal Republic of Nigeria, Republic of Senegal, Republic of dabcan Sierra Leone, waxaa ku jira dabcan waa Togolese Republic. Guud ahaan marka aanu fiirino 54-ta wadan ee guud ahaan ay ka kooban tahay qaaradda Afrika, dhammaantood xubin bay ka yihiin. Sida muuqata waxaa la aas-aasay oo runtii guud ahaan dowladuhu way ku kala horeeyeen, siyaabooyin kala duwan iyo xaalado kala duwan iyo duruufo kala duwan bayna runtii ay ugu soo bireen. Markaan fiirino Burundi, 25-kii May 1963-kii ayay ku biirtay. Cameroon sidoo kale 1963-kii ayay ku biirtay. Wadamada runtii ugu horeeya ayay ku wada jiraan. Soomaaliya iyaduna qayb bay ka tahay, halka dabcan Comoros ay ku biirtay 18-kii July 1975-kii. Jabuuti waxay ku biirtay 1977-dii. Eritrea waxay ku biirtay 1993-kii. Ethiopia waxay ku biirtay 1963-kii. Kenya waxay ku biirtay isla sanadkaasi 1963-kii.
Sidoo kale dabcan Soomaaliya waxay ku biirtay isla 25-kii May 1963-kii, oo ah guud ahaan waqtigii la asaasay. Malaha South Sudan ayaa wadamadii ugu dambeeyey ku jiraan u malaynaya, iyadu waxay ku biirtay 27-kii Julaay 2011-kii. Guud ahaan Midowga Africa haddaanu soo koobto, Mogow, kordhiyeen dowladnimadooda, kala saraynta dabcan shuruucda, midnimada bulshooyinka iyo xal u helidda xasaradaha Afrika ragaadiyey, maxaynu ka sheegi karnaa?
Cabdiruso, waa mahadsan tahay. Xogta dhammaystirana aniga iyo dabcan dadka daawadayaasha baad nala wadaagtay. Inta la og yahay, shirka Midowga Africa ama madaxda qaaradan Africa oo 54 wadan ka kooban, intooda badanna ku mideysan ururkan, ay ku shiraan oo weliba xaruntoodu ay tahay magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya, waxaa la leeyahay qarash iyo socdaal iyo safaro baa ku baxay. Inta badan wax muuqda oo ka soo baxa oo la taaban karo oo la dhihi karo Africa madaxdeeda waxaase ku heshiisay dhaqan maray ma jiraan. Waxaa ka mid a waxyaabaha hindisa sharciyeedyada iyo hindisaha la horkeena, waxaa ka mid a in Africa isu socodkeeda laga dhigo mid xor ah oo ay dadka Afrikaanka ee baasboor mid ka mida 54-ta wadana qaaradan Africa uu haysto uu inta kale dhex mari karo. Wax ka dhaqaaqay lama jirto. Tanzania hadda Kenya aad ka baxdo Tanzania aado, safarkeedu waxay noqonaysaa sidii qof ajnabi oo banaanka ama wadamada kale ee qaaradda adduunka ka mid baa lagula tacaalaya. Sidoo kale in ganacsi xora la sameeyo ayaa lagu heshiiyey oo marar badan ay madaxda qaaradan Africa ay shirar ay kulmeen ay kaga wada hadleen. Ilaa iyo hadda wax dhaqaaqay ma jiraan oo ganacsiga qaaradan Africa weli isuma fura. Wadamo badan baa hadda gawaarida ganacsatadu markay aadaan aada ugu dhibaatooda. Markii loo yimaado dhinaca kale, in la sameeyo sharciyo isu ogolaanaya dadka Afrikaankii inay jinsiyada isku mid ay qaataan oo ay waxay ku midaysan yihiin helaan, iyadana waa waxyaabaha ugu waaweynaa ee qaaradan Afrika madaxdeedu ay ka wada kulantay. Ilaa iyo hadda marka wax cad oo Cabdiruuso la odhan karo madaxda Midowga Afrika ama qaaradan Afrika intay kulmeen oo ay ka wada hadleen oo ay ku heshiiyeen baa dhaqaaqay ma jiraan. Laakiin waa fursado badan baa iska soo baxaya, maalinba waxbaa imaanaya. Inaha hadda ugu badan iyo waxyaabaha hadda African Unionka lagu ammaani karo waxaa ka mid a in guddiga siyaasadda iyo amniga Midowga Africa uu yahay hadda midka sida la taaban karo u shaqeeya. Qaaradan Africa meelo badan bay dagaala ka socdaan, wadamo badan baa dagaalo suka ay ka dhacaan, kooxaha argagixisa ayaa ka dagaalama, ciidamo sida AMISOM ama ATMIS oo Soomaaliya joogo kalaa jira, wadamo South Sudan oo kale sida dagaaladu ka dhacaan baa jiro. Marka guddiga amniga iyo siyaasadda Midowga Afrika waa mid ka mida guddiyada African Union uu sameeyey oo madaxda wadamadan qaaradan Africa ay sameeyeen, lana dhihi karo waa mid ka mida guddiyada shaqadoodu la taaban karo oo safaro badan iyo wadahadalo badan iyo dhexdhexaadnimo badan sameeyey. Soomaaliya ayay kulamo badan u qabteen oo ka wada hadleen sidii Al-Shabaabna looga guuleysan lahaa, dadka Soomaaliyeedna amni ay u heli lahaayeen. South Sudan baa iyadana ka mid a sidii loo heshiisiin lahaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka oo muddo ku dagaalamayay, ilaa iyo haddana xal fiican aan laga gaarin. Sidoo kale Etoobiya oo hadda ugu dambeysay markii Tigray iyo dowladdu Abiy Axmed hogaamiye ay dagaaladu dhaceen, Midowga Afrika gaar ahaan guddiga amniga iyo siyaasaddu tallaabo badan bay ka qaateen. Marka loo fiiriyo howlaha iyo waxyaabaha ay soo bandhigeen in madaxda Afrika ay ku heshiiyaan, waxa ka hirgalay aaday u kooban tahay marka loo fiiriyo inay sanad walba shiraan, sanad walbana hindisa sharciyeedyo iyo madaxda isugu imaanaysa ay keenaan oo ay kaga hadlaan aayaha iyo qaaradan Afrika meeshay u socoto. Marka ilaa iyo hadda madaxdana laguma eedeyn karo, sababtoo ah wadamo badan oo waxaa jira qaaradan Africa ka tirsan oo aan dhaqaalahooduna kor u kacsaneyn oo uu wadamo kale ku kooban yahay, iyo in African Development Bank iyo sidoo kale Bankiga Adduunka iyo ay kabitaan ku sameeyaan. Marka dhaqaalaha oo qaaradan Africa hoos u leecsan, musuqmaasuq badan oo ragaadiyay wadamada, iyo sidoo kale dimuqraadiyadda iyo xorriyadul qowlka oo aada u hooseeya ayaa waxaa laleeyahay waxay keeni laadahay in wadamada Africa ay isku dhex biiraan, sababtoo ah Uganda iyo Kenya waa maanta isku xiga baan isku system ahayn. Marka loo fiiriyo, Kenya waa wadamada qaaradan Africa ku yaala ee nidaamka federalismka iyo dimuqraadiyadda lagu tilmaamay inay hodan ku yihiin oo ugu yaraan wadamada reer galbeedka systemkooda ay ku dhowdahay. Uganda 30 sano ka badan madaxweyne ayaa haysta, doorasho ayaa dhacda, laakiin waa doorasho qof uun uu ku guuleysto oo xisbiyada mucaaradka iyo ragga kale la tartamaya ay dabcan lasoo xirxiro. Marka systemkii qaaradda Africa ayaa aad u kala fog, kaasna waxaa laleeyahay wuxuu caqabad ku Yahay in heshiisyada lagu heshiiyey ay dhaqan galaan.
Oo wadamada qaarna ay isku siyaasad noqdaan oo ay isqaataan.
Aad iyo aad.
Waaya, magu waa mahadsan tahay. Bal aynu xagga uga gudubno Midowga Afrika. Maxaa kaloo inoo haysaa?
Wahaaga Cabdiruusa, waa mahadsan tahay. Haddaynu Midowga Afrika halkaas uga nimaadno, markan Hargeysa iyo Somaliland ayaynu aadaynaa. 13-ka bisha Novembar ee sanadan 2022-ka Somaliland guud ahaanteeda waxaa lagu wadaa inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha Somaliland oo dabcan maalintaas ku beegan. Waxaana ilaa iyo hadda lagu kala arag duwan yahay nooca doorasho ee Somaliland ka dhacaysa, iyadoo la ogyahay in qof iyo cod ay tahay. Haddana xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale xisbiga Kulmiye ee jagada wadanka ama jagada maamulka Somaliland hadda majaraha u haya ayaa ilaa iyo hadda khilaaf ba'an uu kala taagan yahay. Madaxda xisbiyada mucaaradka ah oo tilmaamay inay kulamo kala gedisan la qaateen hogaamiyaha ugu sarreeya Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa tilmaamay inaysan wax garowshiya iyo sidoo kale wax horsocda aysan marnaba kala kulmin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo ay ku eedeeyeen inuu doonayo inuu muddo kordhin u samaysto ama muddo kordhin ay u sameeyaan golaha guurtida iyo sidoo kale kan aqalka wakiilada ee Somaliland. Dhinaca kale waxa ay tilmaameen in madaxweynuhu uu doonayo in xeer ama dastuurka Somaliland wax ka hor imaanayo uu sameeyo, marka loo fiiriyo ururo la sheegay in dabcan ay dabada ka riixayaan xisbiga Kulmiye iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, oo Somaliland lagaga dhawaaqay in diiwaangelinta ururada cusub ama xisbiyo cusub laga furay guud ahaanba Somaliland, taasi oo ay xisbiyada mucaaradku tilmaameen in lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo doorashadana loogu shubto marka la gaaro November 13-keeda. Xisbiga Wadani iyo sidoo kale xisbiga mucaaradka ee UCID oo uu hogaamiyey Faysal Cali Waraabe oo isbahays ballaaran muddooyinka ugu dambeeyey sameynayay ayaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi marar kala duwan waxay ku eedeeyeen kaligii talisnimo iyo inuu doonayo inuusan doorasho qabanin. Ugu dambeyntii, hadda habeennimadii xalay ahayd madaxtooyada Somaliland waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen madaxda xisbiyada mucaaradka oo ugu horeeya Faysal Cali Waraabe oo UCID maamula iyo sidoo kale Xirsi Xaaji Cali Xasan oo isaguna maamula xisbiga Wadani iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo ah gudoomiyaha xisbi xaakimka Kulmiye ee hadda Somaliland maamula, ayaa waxay tilmaameen in gebi ahaanba kulankaasi uu kusoo dhammaaday is-afgarasho la'aan. Haddaba intaynaan u imaanin falanqeynta iyo waxyaabaha kulankaas laga yidhi, bal aynu soo wada daawano codka mid ka mida guddoomiyaasha ama guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo ka warramay kulankii dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka.
Waxaan ula tagnay anagu shan qodob baan ula tagnay, oo ah shanta qodob ee ah rukunka u ah inay doorashada madaxweyne wakhtigeeda dhacdo. Oo waxa u muhiim ah in horta dee madaxweynuhu committed ku yahay in doorashadu wakhtigeedii ay dhacdo November 13-keedii. Si ay u dhacdana rukumadii democratizationka oy ka mid tahay commissionka oo hadda shaqadii la joojiyey, uu geliyena magaranaysaye guddi baadhisa uu yidhi, iyo inuu magaranaysaye uu sameey diiwaangelintii oo ahayd in iyana la bilaabo ayaa qodobadan ula tagnay. Waxaan kaloo ula tagnay in faragelinta madax banaanida commissionka la ilaaliyo sida caadi ahaan jirtay, iyo xilka agaasimaha guud ee commissionku oon ahaan jirin qof lasoo appoint gareeyo oo shaqaalaheed ahaan jiray, qof xirfad yaqaan ah oo la baahiyo oo commissionku si madax bannaan uu dalbado. Intaasaan ula tagnay. Nasiib darra waxaan u tagnay horta madaxweyne cadhaysan ood moodid in isaga la dulmiyey, oo weliba aniga dulmi badan iga sheeganaya. Anigu markaa madaxweynuhu qorshihiisii ahaa inuu ururada furo bisha magaranaysaye June 26-keeda ayaa ka go'need. Marka madaxweyne waxaan tahay madaxweyne qorshihiisii uu dhigtay daafacaya, laakiin aan ka muuqan madaxweyne flexible oo u diyaara in la isriixriixo sidaynu ku noolaan jirnay, magaranaysaye wadatashi iyo consensuskii tanaasulka kusoo dhex maarnay aan u diyaar ahayn ayaanu tagnay. Caawa madaxweynehan arkay madaxweyne diyaar u ah wada hadal iyo wadajir iyo wadatashi iyo doorasho inuu qabto madaxweyne uma diyaar aha.
Kaasi wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Faysal Cali Waraabe, oo ka warbixiyey kulan ay xalay la yeesheen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaynaan u gelin bal falanqeynta iyo waxyaabaha laga yiri kulankaasi, bal iyadana aynu soo daawano gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo isaguna ka hadlay kulankaasi dhex maray madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiyada mucaaradka ah. Waxa uuna tilmaamay inay ka wada hadleen ama aysan jirin ilaa iyo hadda wax muuqda oo ay isku afgarteen xisbiyada mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyadoo dhinaca kale uu tilmaamay Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ah gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani inaysan jirin wax dambe ama wadahadal dambe oo ay isugu soo laaban doonaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Xirsi oo ka hadlaya isaguna kulankaasi madaxweynaha ay la yeesheenna, hadaladiisa waxaa ka mid ah.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan hadda wakhtigan u qabanay saxaafadda inaan ka warbixinno oo xisbiyada mucaaradka uga warbixinno oo bulshada u sheegno kulankii wadahadalka la sugayey labada xisbi mucaarad iyo xukuumadda iyo xisbigeeda, inaanu u sheegno wixii aanu kala kulannay iyo waxaanu kala nimi. Waxaa 7dii caawa ballan madaxtooyada lagu qabtay oo labada xisbi mucaarad ka qayb galeen, laba xubnood iyo laba xubnood na lagu wargeliyey ballantii hore noogu xidhnayd ee ahayd 18-ka May dabadeed aan kulanno. Laba xubnood oo Waddani ka socda oo ahaa aniga iyo musharax madaxweynaha Amiin Cabdiraxmaan Ciro iyo Faysal guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa, afartaa xubnood baanu ku tagnay. Markii wadahadalkii furmay, annagu ajandihii aanu ula tagnay waxay ahaayeen in arrintii doorashada ee la isku maandhaafsanaa uu madaxweynuhu ka daayo carqaladda. Kow, komishinka oo ahaa waxa weeye hay-addii u dhexaysay xisbiyada, hay-addii doorashada, hay-addii madax bannaanayd ee loogu talagalay inay doorasho qabtaan, dalka ka qabtaan, oo aanu arkaynay inay faragelin ku sameeyeen, una sheegnay inaanu aragno tallaabooyinka uu qaaday oo dham inay faragelin yihiin, inuu ka daayo madaxweynuhu, loona ogolaado shaqadooda inay qabtaan, lana soo dhammaystiro xubnaha kale ka dhiman. Marka labaad, xilligii doorashada oo 13-ka November ay tahay doorashadii madaxweynuhu, in madaxweynuhu qorshihii doorashada ee la qaban lahaa iyo timetablekii la isla waafaqo, saddexda xisbi iyo madaxweynaha iyo komishinku isla qorsheeyaan, la isla saxeexo, oo ay noqoto mid cad oo yani aan kama hufto ah oo yani la isla garto oo aan mugdi iyo werware ku jirin. Taana waxaa ka muuqatay inay mugdi geliyeen oo aanu madaxweynuhu kaga sugnayn, war cad naga siin. Waa midka saddexaad ee odhanaya waxa weeye diiwaangelintii iyaduna oo bilaabmi lahayd 20-kii bisha oo komishinkii carqaladanu soo dhex gashay, in iyadana shaqadeedii la bilaabo. Markaan soo ururiyo qodobadii aan ula tagnay, dhammaantood waxba kagamaanaan heshiin, waxba iskagamaanaan afgaran, waa la isla mari waayey. Waxaananu ku kala nimi annagoon halkaa isla dhaafin. Noomay muuqan wax yani horumar ahoo isumaatin dambe uu dhalinayana nooma muuqan. Waxaananu ku kala nimi annagoon halkaa isla dhaafin, noomay muuqan wax yani horumar ahoo isumaatin dambe uu dhalinayana nooma muuqan. Iminka waxaanu isla gaadhnayna ma jirto. Waa mahadsan.
Wagaakaas wuxuu ahaa gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo ka warbixinayay kulan ay la yeesheen isaga iyo gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay ka wada hadlayeen sidii doorasho ay uga dhici lahayd Somaliland laysla ogolyahay. Idrus, khilaafaadkan way soo laalaabteen baad mudda. Somaliland doorashadeeda oo 13-ka November ku aadan ilaa iyo hadda xal lagama gaarin. Komishinkii doorashooyinka maalin dhaweed xilka qaadis ayay sameeyeen, gudoomiyaashu way ka hadleen. Madaxweyne Somaliland waxaa lagu eedeynayaa inuu doonayo inuu muddo kororsi sameeyo, keligitalisnimo ayay ku eedeynayaan, waxyaabo badan ayaa jira. Maxaa soo celcelinaya khilaafaadkan? Ma gudoomiyaasha iyo xisbiyada mucaaradka ayaa diideen dib u furista la sameeyey ururada, mise madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa damac kale ku jira?
Mago, waa mahadsan tahay. Eedda inta badan waxay dul hoganaysaa xisbulxaakimka talada haya ee Kulmiye. Runtii marka aad aragto doorasho la isku hayana, Mar walba qolada kursiga ku fadhisa ayuu damaceedu xoogan yahay oo rabta wax kastoo awood ah, tala ah, tashi ah iyo tamar ahba inay iyada kusoo koobto. Taasna waxay keenaysaa isku dhac. Runtii dimuqraadiyadda Somaliland iyo runtii muunadda Somaliland way dilaysaa 31 sano kadib weli in doorasho la isku hayo. Waa sawir kaloo xanuun badan iyo weli inay runtii ay dhaawacayso qaangaarnimadii siyaasadeed ee Somaliland, indheergaradkeeda iyo haldoorkeeda iyo sidoo kale dabcan siyaasiyiinteedaba lagu ammaanayay sanadaha ay kusoo caanamaalayeen. November 13-keeda malaha waqti kooban baa inaga xigta, bisha 11aad weeye. Runtii in Madaxweyne Muuse Biixi oo dhowaan baarlamaanka Somaliland u jeeday khudba sanadeedkiisii ugu dambeysay, waxyaabaha dareenka xisbiyada keenay waxaa ka mid ah inaanu marna ka hadal doorashooyinka, uusan muhiimadeeda iyo mudnaanta ay leedahay doorashada madaxtooyada aanu qeexin, runtii faalana ka bixin. Taasi waxay dheeraysay oo ay sii xoojisay tuhunka ay qabeen xisbiyada mucaaradka ee Wadani iyo UCID. Sidoo kale arrintu waxay fogaatay markii xukuumaddu ay sharci ka dhigtay dib u furista ururada siyaasadda. Weliba arrintu waxay runtii murugtay markii xukuumaddu ay isku dayday, damceedan uu ahaa in doorashooyinka hadda dhacaya ay ka qayb noqdaan xisbiyada ama ururada hadda dib loo furaya. Taasna waxay runtii xisbiyadu sheegeen inay ka hor imaanayso heshiiskii oo iyagu ay doonayaan in doorashada hadda madaxtooyada ay galaan saddexda xisbi ee qaran ee la ogyahay ee Kulmiye, Wadani iyo UCID. Inta kalena runtii ay u baahan tahay in laga fadhiisto, laga wada hadlo oo dib u habeyn runtii lagu sameeyo. Waa sababta ay UCID iyo Wadani u yidhaahdeen ururada siyaasadda hadda la furaya haddii ay ka qayb galayaan, macnaheedu waxaa weeyaan inaan rabin doorasho la rabin, in loo baahan yahay in kursiga runtii la dheeraysto iyo inuu jiro damac la xiriira in kursiga la iska sii haysto. Taas ayaa runtii keenaysa in aad aragto 31 sano kadib in weli doorashooyinka Somaliland la isku haysto. Marka waxa ugu wacan wax kale maahan, qolada kursiga markaa haysata waxay rabtaa, sidaan kuu sheegay, inay iyadu wax kastaba ay ka bilowdaan ay ku dhammaadaan. Tala wadaag.
Aad iyo aad. Waxay gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo hadaladay lagu yaqaano waxa uu tilmaamay, waxa uu yidhi madaxweyne ii caraysan, weliba si gooni aniga u caraysan baan ugu tegay buuri madaxtooyada. Xirsina waxa uu tilmaamay inaysan jirin wax dambe oo ay ugu laabtaan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo ay uusan diyaar u ahayn inuu heshiis gaaro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ma damacsan yahay ama eedeymaha loo jeedinay markii la fiiriyo iyo sida ay hadda ilaa iyo hadda wax u socdaan, ma la isdhihi karaa wuxuu qudareynayaa wixii uu Siilaanyo sameeyey ahayd muddo kordhintii ay u sameeyeen golaha guurtidu, oo dabcan xilligii doorashada loogu talagalay loogu daray wax ka badan sanad?
Sida hadda ay wax u socdaan oo runtii dareenkeedu hadda uu bannaanka yaallo, ha way u socotaa, waana tabaabusho hordhac u ah damaca Muuse ee muddo kordhinta. Laakiin dabcan dhowr jeer, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, inta runtii xaaladdu ay fogaatay, la kala tegay, la isku yimid, la wada hadlay, la heshiiyey, haddana ay baashu dib ka yara halaawday, haddana dabcan laga wada hadlay, waa marar badan wey. Waa sababta hadda quusta xisbiyadu runtii ay u muujinayaan oo ah inaanan jirin dee meel dambe loo laabto. Yacni haddii la wada hadlo dee waa hawsha in la fuliyaayo oo hore loo socdaa. Marka waxay aaminsan yihiin inaanu jirin dareen mas-uuliyadeed oo Kulmiye iyo xukuumadduba qaadayaan oo ah dalka ama deegaanku inay badbaadiyaan oo doorashadiisa la qabto.
Xirsi Xaaji Cali Xasan wuxuu sheegay 26-ka Juun waa maalintii ay gobollada waqooyi ka qaateen xornimada dowladda Ingiriiska ahayd. Waxa uu ka dhawaajiyey madaxweynuhu inuu qorshaystay inuu ku dhawaaqo dib u furista ururada 26-ka oo uu la sugaya maalintaas. Waxyaabaha ugu badan ee xisbiyadan furitaankooda looga cawaadayna waxaa lagu sheegay in doorashada aysan ka qaybgeli karin, xisbiga Kulmiyana uu doonayo inuu codadka iyo musharaxiinta ka tartamaya xisbiyadaha kale codadkooda uu isku darsado oo sidaas uu ugu shubto doorashada. Marka taas laga yimaado iyo arrimahaasoo dhan, Somaliland waxyaabaha aadka loogu ammaanaya waxaa ka mid ahayd dimuqraadiyad, xuquuqul insaanka iyo sidoo kale xorriyatul qowlka. Waxaa la tilmaamay dimuqraadiyaddii, xuquuqul insaankii iyo xorriyaddii hadalkuba intii uu Somaliland madaxweyne Muuse Biixi Cabdi joogay inay hoos u dhaceen, oo hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay maalin kasta tilmaamaan in shakhsiyaad si sharci darra ah ku xiran ay xabsiyada Somaliland buux dhaafiyeen. Waxaa la ogyahay sidoo kale saxaafadda ilaa iyo 15 wariye in hal mar xabsiyada Somaliland loo taxaabay. Cabdimaalig Muuse Coldoon ayaa ilaa iyo hadda dhowr maroo kala duwan xabsiyada galay. Isbuucan gudihiisa ayaa intii ugu dambeysay wax ka badan 2 sano lagu xukumay inuu.
Xabsiga kusii jiro. Doorashooyinka qof iyo codka ah ayaa ahayd waxa keliya hadda la tilmaamayay inay usoo hareen Somaliland. Tiin hadday dhacdo oo ay doorashadii qof iyo codka dhici weyso oo lagu kala aragtidoonaa lagu heshin waayo, maxay uga dhigan tahay Somaliland iyo shacabka iyo sidoo kale tiigsigii inay ictiraaf adduunka ka helaan?
Runtii waxay uga dhigan tahay in dabcan ilayskii dowladnimo iyo nidaamkii xasiloonaa oo bulshadu heshiiska ay ku ahayd inuu meesha ka baxayo. Dee dunidu waxa ugu wacan ee mooga dad isku haya. Dee dabcan quruumaha dunida shucuubta ku nooli way kala mabda iyo mowqifyo runtii duwan yihiin, balse waxa mideeya waa dalka iyo deegaanka iyo runtii qadiyadda guud ee qarannimo. Waxa ugu muhiimsan ay isku hayaan waxaa ka mid ah shuruucda dalka oo la dhowro iyo doorashooyinkaas oo ciddii timaadaba runtii dalka ay taladiisa la wareegto, cid kastoo hoggaanka haysana aysan runtii u kala eexan bulshada oo aysan qolo gaara danteeda runtii goonida aysan ka samaysan. Marka Somaliland waxaa lagu ammaanaya waa nabadda, waa deganaanshiyaha, waa xasiloonida, waa dimuqraadiyadda, waa xorriyatul qowlka. Intiina hadda waxaad moodaa inay dhaawacan yihiin. Marka waa dareen runtii aan qurux badnayn, waa sawir dhaawacaya guud ahaan filashadii guud ee Hargeysa 31 sano kadib halkii laga filayay inaanu joogin.
Waxaa jecelahay dabcan gabagabadii barnaamijka inaan galnay. Waa arki doonaa waxa lagu heshiiye oo xisbiyada mucaaradka ee Somaliland iyo sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdiba ay ku heshiiyaan iyo halka ay doorashada Somaliland saldhigato inta aan la gaarin 13-ka November oo ku aadan maalinta loo asteegay inay noqoto doorashada qof iyo cod ee lagu dooranayo madaxweynaha Somaliland. Waxyaabaha kusoo biira iyo sidoo kale wixii lagu heshiiyeba RTN ayaad ka daawan doontaan. Barnaamijyadeenu way sii socon doonaan, wararkana waad ku arki doontaan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.